Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxay wajahaysaa muqdi xilliyada habeenkiia, maadaama intooda badan ay dameen soolarada cadceedda ku shaqeeya ee ku taagan waddooyinka halbowlaha u ah magaalada, goobaha lagu cibaadaysto iyo xarumaha caafimaadka. Waxaa lagu guda jiraa bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadka intooda badan xilliga habeenkii masaajidada ayay u aadaan salaada taraawiixa iyo ictikaaf, balse leerarada soolarada mar hore ayay dameen. Hirgelinta soolarada cadceedda ku shaqeeya waxa ay fursado u noqdeen ganacsiyo yaryar oo xilliga habeenkii waddooyinka dhinacyadooda laga sameeyey, ganacsiyadaas oo soolarada ka hor aanu jirin, ardada qaarna ay casharo ku akhristaan, waxayna qayb ka qaadanayaan sugidda amniga iyo bilicda magaalada. Soolarada cadceedda ku shaqeeya waxaa la hirgeliyey sannaddii 2016. Waxaa isla kaashaday hay-ad la yidhaahdo DDG oo xilligaas mashaariicyo horumarineed ka waday degmada Xudur iyo bulshada oo si isxilqaana uga qayb qaadatay. Xilligan iftiinkooda waa gabaabsi, meelaha qaarna way badameen. Waxay u baahan yihiin in wax laga bedelo si iftiinkooda looga faa'iidaysto. Waxaan booqday suuqa xilli habeen ah. Waxaan la kulmay qaar ka mid a dadka ku ganacsada leerarka soolarada, hase ahaatee waxa ay welwel badan ka muujinayaan in haddii soolaradani ay damaan ganacsiga habeenkii meesha ka baxayo, taasina ay ku noqonayso caqabad kale. Waxay codsadeen in wax laga qabto soolaradan oo bateriye ka dhammaaday darteed u damaya.
Mirole ree.
Haye, inta waa ka gadaas?
Meele an wala ka gada, unta wala ka gadahay.
Haye.
Eed wala Moosu.
gadaas meey?
Malmalaatu.
Haye.
Eed haanasa gadahay.
Hor intii nalalkan jarna may walka gada jartay?
May walka gada jaray malki derbiyaanka dhegan iyoonay may ka gada jaray tooshki an gadad. Yooga saaftiinsaday, beesada ka ilaalsaday. Reed.
Nalalkan muddo koinse nagneebsatay?
Eeda lanka neebsadi walaaganti hoggadhatiyo ma argaaso. Reed nalka kan inti ida inta ka dhatiyo way ka neebsadi.
Haye, hatana maadaama gaabis iyad.
Maadaama madi ana feeri. Gee horo hata sida kan han aman aftayna laha kasto ama walaa yaran tawo.
Haye, mengna keto inti damahay waa?
Damoha armo isinyi horta.
Haye, haddii dama aad hatana makin qorshaysan?
Faameel obdraangaliyara nalkan eed iyo eeda marane madil heli farxad nin farxad geli, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hatana waqti badan ka ganacsadaan, hatana leerki gaabay, amni ahaan, nolol ahaan, marad ahaan, wadada eeda aragday muhiimadan keeta ma aragnay intii oo maaragnay lasii hoojiye eedaan danay fadni.
Magacay isninay madali.
Haye, inta walka ganacsadaasad?
Fiyaale Hudur.
May gadaasa?
Aano.
Haye, ku hor intii oo nalalkan jarna intay ganacsada jartay?
Farshad Hudur.
Haye, hamiinka ganacsadaasay?
Amiinka makrob hoob gala subahay.
Haye, ama balawti hamiin ganacsado?
Waqti dheer. Dee nalkan lishidee.
Haye, nalka may faa'iido ka qabteen?
Faa'iido ka qabna maayo, waaba ka ganacsadahayna aftiinahayba. Ha.
Haye, haddii nalkan la waayo maadaama gabaabsi ayna?
Gabaab sabanaga waliba lambiditiisa karooda.
Haye, ganacsiga hamiinga ma jara doona?
Maya, ma jiro.
Markan may hajeedii lahayd aad?
Walay jeediyay in aftiinkan lahanin kordhi. Laakiin waraysi shileys ma waliba ini wal kalena la keelo la fada.
Wala gobada.
Ha, wala lagu qobo.
Magacay waliba leeray horta Cali Cabdi Ibrahim. Nimcaystay kama dheer.
Haye, inta may ka weelahayta?
Inta may baan ko intii aan caano ku gada ooga. Saacadan waata lamsa ay meelaas la maraay. Waliba aan doonaday caano.
Haye, caanada waayadii hore hamiin hela jarteena ganaadiga?
Maya, suuqa ma mugdihay, caano ee walmay ku helaan xilligaas ay ganacsiga bas camal mahayna. Laakiin saatan nalalkan la kiray magaalada. Beelo caano xilliga fada hamiin ku helaas.
Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Xudur ayaa ku baaqay in wax laga qabto xaaladda muqdiga ay wajahayso magaalada Xudur.
Run ahaantii bulshada wayba anxaayana lafdhabarka magaalada ayaa anxaayan aftiin ahaayan ganacsiga marwelba waywa kusaa'idaay dhanka aftiinka bulshada kusaa'idaay hatu walaayba haddii dameen magaaladii way nagatay magaalo mugdo ee waa nagatay.
Dowladda Soomaaliya ama dowladda Koonfur Galbeed mayba ku codsadaan magaalada intii aftiinja, yani soolaryaal badan oo mayba jira dameen. Haddii magaalada hamiin la deero nalaangata mugdilis la ay tuulada hata waleelamadata, laakiin magaala madaxda gobolka Bakool intii Hudur eta la ogaado lafade madwalba la daneeyay magaaladayna dhalinyaradii hambati unu madwalba mustaqbalka dambe walkunagada doonto unu.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed ayaa sheegay in iftiinka soolarada muhiimad badan u leeyahay magaalada Xudur, sida soo celinta bilicda iyo sugidda amniga. Xilliyadii horena goobaha ganacsiga habeenkii la burburin jiray, si taa dib loogu noqonna loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto, ayuu yidhi gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin.
Ilaa 4 sani wala jiraan soolarada magaalada bilicdii iyo hanageen hay-addii DGG leeraay iyona intuu shacabweynaha reer Xuduraas ku kaalmaysa hata kor ogdiin ani oo maanaa soolaradan la suro. Runtii wayba qeybweyn ku qaadadaase nalka way qeybweyn ku nabadgelyada qeybweyn ku magaalada meelaha haddii mugdata laneesargaan hamiin wal kasto lagu falade, laakiin haddii marba nalkashadanya aftiinas nabadgelyada muhiim number 1 kuwa tarantiya. Runtii waqtidan dembe wayba aragdeena ani soolaradii damben walbadan ku damben koley suuna qiyaasana baterigii dhinaca baterida qiyaasana markii hore hal sana aan garansiyalana sii 4 sani marahoayan iyo wala jiraan. Runtii arrintii wayba mudaaseni oo maanaa eed maanaa laanka gudubi.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaala madaxda Bakool, Xudur.